Rabbi sharax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaari, soo dhawaada. Waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa maadaama doorashada dalka Kenya ay soo dhowdahay, waxaa hadlay oo la shiray dadka Gaarisa County, gaar ahaan beesha Ogaadeen, taliyaha nabad sugidda dalka Kenya ama agaasimaha sirdoonka dalka Kenya, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ayaa la kulmay. Nuuraddiin wuxuu kula dardaarmay reer Gaarisa in ay nabadda ka shaqeeyaan oo yacni aysan doorashadan iyo ololahan aysan qalalaaso u horseedin, isla markaana ay gacanta isqabsadaan. Sidoo kale hadalkiisa waan kuusii dayn doonaa ee wuxuu la gardhigtay reer Gaarisa, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ee Ogaadeen. Yacni asaga iyo walaalkii Senator Cabdul waxaa lagu wareeriyey nimankani af Soomaaliya ma yaqaanaan, waa baajuun, waa sujuu. Yacni markii dhaliil kale loo waayey senatorka iyo agaasimaha, waxaa dhaliil looga dhigaya oo ceeb looga dhigaya af Soomaaliya kuma hadlaan. Arrintaa khaladkeeda iyo dembigeedana iyaga iskama laha, maadaama ay nimankan ay ku koreen ama ay ku dhasheen dhul Soomaalida aysan degin, af Soomaalina aan lagaga hadlin, sida Mombasa County iyo dhulka coastiga ayay ku koreen. Hooyadoodna Soomaali ma ahayne, qolyahan reer coastiga ee dadkan cadcad ee baajuunta loo yaqaano ama shaashida inay ahayd baan filaya, haddaanan khaldanayn. Daawadeel, iga soo saxa. Ee afka Sawaaxiliga ku hadla ee reer xeebeedka ama reer coastiga ah ayay ahayd. Hadday xataa hooyadood Soomaali ahaan lahayd oo ay ku kori lahaayeen Mombaasiya, dhulka countiyada kale ee Soomaalida aan laga helin, af Soomaaliga way yani way yaqaani lahaayeen, sababtoo ah hooyadood baa kula hadli lahayd markay iskoolka ay kasoo dareeraan oo yani ay guriga ay yimaadaan. Marka iyaga khaladka iskama laha, lagumana caayi karo, waa rag waxbartay, aqoon-yahano ah. Marka wuxuu leeyahay dadkan caayaya ee hooyaday caynaya Ilaahay baan ku daynay ayuu leeyahay. Qolyahan Ogaadeen ee siyaasaddu ay nagala dhaxayso ee dhaliil nooga dhigaya Soomaali af Soomaali ma taqaanaan, waa baajuunale, Ilaahay baan ku daynay buu yihi. Lama ficiltamaya, waa sii daynaya codkiisa. Sidoo kale Senator Cabdul Xaaji oo u tartamaya governorka Gaarisa County, isla markaana ay qaadeen labada beelood ee Gaarisa, Cabdalle iyo Cowlyahan ee Gaarisa dega, isla markaana isbahaysi cusub ay samaysteen oo Cowlyahan Samawada Coalition loo bixiyay ay samaysteen, isaguna wuu hadlay isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ayuu hadlay. Wuxuuna sheegay siyaasiyiin fara badan oo Gaarisa County kasoo jeeda oo maanta leh yacni ninkani waa baajuun, af Soomaali ma yaqaano, ku caayaya inuu isagu ka nasabsan yahay oo ka dhaladsan yahay oo iyaga aabbahood xataa aan la aqoonin ayuu sheegay. Yacni ninkii Cabdulxaajiyaha wuxuu la soo baxay aftahnimo aan caadi ahayn. Yacni arrintu waxay ku wanaagsan tahay dadka magaalada Minneapolis ee uu la hadlayey dad af Ingiliishka yaqaana oo hadalkuu dhahaba qoslaya ayay ahaayeen, ee ma ahayn sida dadkan Gaarisa County jooga ee muxuu ahaayey iska caayaya senatorka ma ahayn. Bal aan dhegaysanaya Cabdul Xaaji oo yidhi Ilaahay baan ku daynayaa dadka brobagandada nala daba taagan eelay nimankani waa baajuun ee Soomaali ma aha.
Tusigawanyike, tuwe watu moja, na sisi ni mandugu. Kama kuna Talamule, kama kuna Ausha, kama kuna Samawala, kama Sino, hiyo yote ni majina tuna kwa Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema tumepewa hiyo ili tujuane. Sijui Bajun inamaanisha nini? Si huyu mtu anatukana mama yangu eh? Ama hata mzee yangu, lakini tumewaachia Mwenyezi Mungu wajue ya kwamba wenye wanafanya fitna hata wao fitna itawarudia, na sisi tumewaachia Mwenyezi Mungu. Na tusigawanyike, tuwe watu moja, na sisi ni mandugu. Kama kuna Talamule, kama kuna Ausha, kama kuna Samawala, kama Sino, hiyo yote ni majina tuna kwa Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema tumepewa hiyo ili tujuane, sio kwa ajili sisi tupigane, si ndio? Kwa hivyo ningehimiza watu waunganishe watu, na kwa demokrasia kila mtu ako na haki ya kusimama, na kama mlivyoona adhari yetu Ali Korane, sijawahi kumsikia akitukana watu, hata kama mtoto wake Abdul pia labda anataka hiyo kama. Sisi tunaheshimiana na sisi hatuko mbali.
Kwa ajili sisi sote ni jamii moja, na ni mzuri tushikane pamoja ili maendeleo yaendelee. Shikana tungekuwa mbali sana, kwa ajili tuko na kila kitu. Kwa hivyo mimi ningetaka kuwahimiza wale ambao ni viongozi walete watu karibu, na demokrasia haimaanishi watu wakosane ama wapigane ama walete insecurity. Hapana. Na pia kukhtalifiana sio kupigana. Kila mtu anaweza kuwa na maoni yake tofauti, na watu wanatakana wakae chini wakubaliane ya kwamba mwisho kaunti yetu ni kaunti ya Garissa, lazima tuweke amani na lazima tushikane pamoja ili tuweze kuleta maendeleo. Kwa hivyo, kwa hayo machache, japokuwa sikutaka kuzungumza hii mambo yote, lakini nafikiria ni muhimu ya kwamba sisi kama watu wa Garissa pia tumepewa jukumu ya kusimamia security ya Kenya nzima, na ni aibu ya kwamba kwetu sisi hakuna security na hatuwezi kusikizana na kila saa tunakosana. Kwa hivyo mimi naomba, na kama kuna watu yote tumewakosea, nawaambia pole. Na ni mzuri sisi kwa mila ya Kisomali watu kuheshimiana.
Afkaaga caano lagu qabay, guul iyo gobonimo. Halhayskeena waa two term, Ruto two term, two term. Commentiga kusoo qora. Intaa markaan uga soo noqono dadka aan af Sawaaxiliga aqoonin, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, taliyaha ama agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Kenya, oo la hadlayay beesha Ogaadeen, aan idiin macnaya hadalkiisa. Dadka waayeelka ah ee aan Sawaaxiliga aqoonin weeye, ama guud ahaan dadka channelka ku xidhan kabtanka af Sawaaxiliga ma wada yaqaanaani. Marka wuxuu yidhi dadkan yacni naleh baajuun baajuun, wuxuu yidhi maxay ka wadaan buu yidhi. Yacni taliyaha wejigiisa farxad kama muuqanin, xataa hadallada maadda ah markii uu ku hadlo oo ay dadku qoslaan muusan qoslaynin, muusan dhoola cadaynaynin. Dabcan xilka uu haya miyaa noocaasa kolley, mise dacaayad iyo brobagandada ayuu dhibsaday? Marka wuxuu yidhi dadka nale baajuun baajuunta nagu haya, wuxuu yidhi baajuun macnaheedu maxay tahay? Aayaddii Qur-aankayda Ilaahay uu sheegay ku jirtay Suuratu Xujuraat buu soo qaatay, litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, aayaddaas buu soo qaatay. Marka dadka naleh buu yidhi 24 saac baajuun baajuunta nagu haya, annagu wuxuu yidhi waxba nooma dhimayso, laakiin wuxuu yidhi dadka ha ogaadaan buu yidhi hooyada inay caynayaan, hooyaday baa baajuuna, ama aabbahay ay u gafayaan ha ogaadaan buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi dadka reer Gaarisa waa in aan ammaanka waddanka aan ka shaqayno oo aan gamcaha isqabsanno. Doorashada wuxuu yidhi qof kasta ayaa xaq u leh inuu usoo istaago kursigu doono, inuu isku sharaxo. Dalka Kenya waa dimuqraadi ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ammaanka dalka aan ka shaqayno, horumarka iyo nabadda aan haysanana aan haysano oon gamcaha isqabsanno ayuu yidhi. Bal aan dhegaysano Cabdulxaaji oo sidoo kale isagana buudka la dulmaray siyaasiyiinta Gaarisa County ee uu kala dhexeeyo xifaaltanka siyaasadeed, isla markaana ku faanay in isaga aabihii la yaqaano, nin dhalada oo Soomaaliya oo Ogaadeena oo Tulmaga oo Cabdalla ka ah ayuu ku faanay. Ilaa wuxuu sheegay tuulada uu kasoo jeedo ee awowayaashii ay ku dhasheen buu sheegay. Wuxuu kale oo uu karbaashay siyaasiyiinta isaga leh ee maanta dhaliil uga dhigaya af Soomaaliya ma yaqaano. Wuxuu sheegay inuu af Soomaaligana uu baran doono, laakiin isaga aabihii iyo awowgii iyo awowyadii oo dhan la wada yaqaano, laakiin iyaga aan xataa aabbayaalkood la aqoonin. Bal aan dhegeysano.
They have gone to the extent of calling me Swahili, Bajuni. Yet my lineage is known very well. My relatives are known and they are seated here with me from both my mother's side and my father's side. I think if I was to brag, I come from Land Bokor. But I don't want to brag. The people who insult my lineage, they know my lineage. People know my father. Some people here don't know the fathers of the politicians that we have in Garissa. You know? Yet they are the ones who are loudest In calling me names, which doesn't bother me. The fact that I don't speak Somali was no fault of mine. But if I could change time, I would have made sure that I learned Somali. But I still have time. I still have time. I will make an effort to learn Somali, and the next time I come to Minneapolis, I'll be speaking with you in Somali, inshallah.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Dadkaan Ingiliishka aqoonin aan u dulmaro. Wuxuu yidhi aniga aabbahay waa la yaqaanaa, laakiin dadka idacayadeynaya eele waa baajuun. Wuxuu yidhi xataa iyaga aabbayaalkood lama yaqaanin. Siyaasiyiin waaweyn ayuu u duur xulayaa. Dabcan reer Gaarisa County way garanayaan ninkan siyaasiyiinta uu u duur xulayo ama ay ishayaan ee ku haya waa baajuunta. Siyaasiyiinta Wajeer County ma aha, Mandera County ma aha, Kenyada kale ma aha, waa siyaasiyiinta Gaarisa County. Marka wuxuu yidhi siyaasiyiinta Gaarisa County ee aniga ay haysta aabbayaalkood xataa lama yaqaano, oo macnaheeda uu ka wada anigaa ka dhaladsan oo ka nasabsan. Alla iyo cizag, yacni ninkani waa nin aftahana. Horta labada nin ee Nuurudiin iyo Cabdulxaaji anigu face to face uma arag, laakiin waxaa ii muuqata, waxaan kala socdaa warbaahinta, laba nin oo degan oo waxbartay inay yihiin, oo afgaaban oo edeb leh in ay yihiin baa ii muuqata. Laakiin la xagxaganayo, maadaama laba nin oo waxbartay oo degan ay yihiin, siyaasiyiinta xagxaganayana waxay og yihiin in yacni muxuu ahaayey qualified leadership inay leeyihiin bay og yihiin, quality of leadership in ay leeyihiin ayay og yihiin. Marka cabsi ay ka cabsanayaan in ay kuraasta ka qaadaan ayay yacni ay u dacaayadaynayaan. Dacaayad kalena looma hayo oo aan ahayn af Sawaaxili, af Soomaali ma yaqaanaan. Hal aan idiin sheego, xafiisyada dowladda Kenya af Soomaali lagagama shaqeeyo. Dastuurka Kenya Sawaaxili buu ku qoran yahay. Luuqadda qaranka ee Kenya waa English iyo Sawaaxili, labadiiba way yaqaanaan oo kuwan dacaayadaynaya way ka badiyaan. Marka dowladda Kenya kuma shaqaysa af Soomaali. Kuwa maanta ku dacaayadaynaya ee Nuurudiin, waxaan u wadaa Cabdulxaaji, af Soomaali ma yaqaan iyo walaalkii kuwa leh, yacni af Soomaaliga waxay ku hadlaan oo keliya markii ay campaign ay u yimaado oo ay baadiyaha aadayaan. Dadka af Soomaaliga ay kula hadlayaanna waa dadkii ay wax u qaban waayeen, ay cisbitaallo u dhisi waayeen, oonka ay ku dileen, ay jid u dhisi waayeen, ayay af Soomaali qallalan bay ula tagaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay labada nin maadaama ay Kenya si fiican u fahamsan yihiin, mutacalimiin waxbartayna ay yihiin, in horumar ay u keeni doonaan Garissa County, siba Cabdul, Senator Cabdul, haddii governor loo doorto Garissa County inuu hormarinayo oo countiyada kale oo hormarsan ee dalka Kenya uu gaadhsiinayo ayaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum.